Waxa aan loo hayn ilaa iyo hadda wax gaadhaa waa dadaalka. Haddii aad dadaashidna waad dhaafi kartaa qof kaa hiba sarreeya. Dadaal wax la tartama lama hayo, dadku wuxuu isku dhaafay waa dadaal. Xaqiiqadu waxay tahay qofku hadduu dadaalayo markaad geedi guurtaba laba ayuu guuraya. Waxyaalaha ay ka siman yihiin dadka guulaystay qarni kastaba ha noolaadaane waxaa ka mid ah dadaalka. Nolosha marka aad doonaysa inaad heer ka gaadhid, marka ay kuu calaamadsan tahay bartii aad geediga ku furi lahayd, waa inaad la timaadaa dadaalkeeda. Ogowna hadba natiijada ka dhalata dadaalkaaga waxay ku xidhmaysaa inta aad dadaal gelisay. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysa inaad orodid 500 oo tallaabo, waxay ku xidhan tahay dadaalka iyo tamarta aad samaysay. Haddaad doonaysid inaad buundo sare ku baastid imtixaan, waxaad eegtaa dadaalkaad gelisay ma yahay mid sarreeya mise ma ahan. Marna ha ku eedeyn cid kale waxaad ku weyday dadaal xumadaada. Adduunku ma ahan mid adiga ku sugaya. Haddaad haysad fikrad wanaagsan, ku dadaal meeshana ka dhaqaaq. Maxaa yeelay dadaalka wanaagsani wuxuu ku geeyaa meesha nasiibka wanaagsani kaa helayo. Soomaalidu waxay tahdaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, taasoo macnaheedu yahay inaad yuurursataa meel inaysan waxba ku imanayn ee ay wax kasta u baahan yihiin in loo dhidido, loo dhaawacmo, loo dhafro, loo dholondholo, loo dhabar adeego, loogana tago wax badan oo nafta aan ku haysatay raaxa beeneed. Naf walba guusha ay gaadho nolosha waxay ku jaan go'an tahay dadaalka ay bixisay. Noloshana heerba heerkuu ka sarreeya waa mid codsanaya in la geliyo dadaal dheeri ah. Cimriga iyo caqabadaha nolosha waxaa looga gudbaa waa dadaal. Waa dadaal aan isdhiibid lahayn, waa dadaal dulqaadkiisa wata, waa dadaal anshaxiisa iyo qorshihiisa wata, waa dadaal lagu celceliyey. Ciyaaryahanku wuxuu u tababartaa 15 sano ciyaar soconaysa 15 daqiiqo. Haddaad doonaysid meesha u sarreysa, waa in dadaalkaaguna kasii sarreeya meesha u sarreysa. Tayada noloshaadu waxay leegtahay hadba intuu leegayay dadaalkaagu. Guushu ma aha wax laysa siiyey ee waa wax la kasbado, waa wax lagula yimaado dadaal. Weydii qof ciyaaryahana waxa uu dareemo marka uu ka baxo tababarka. Wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay tabcaan. Hadduusan ahayn tabcaan, macnaheedu waa inuusan maalintaas si fiican u tababaran. Guushu ma aha mid ku timaada fudayd. Markaad wax qabsanaysid, u qabo si dhammaystiran 100%. Maxaa yeelay guushu waxay codsanaysaa dadaal iyo waxqabadkiisa u sarreeya. Dadaal aan kala go' lahayn haba yaraadee waa mid ku gaadhsiinaya natiijo wax ku ool ah. Adduunka waa inuu siduu yahay ula macaamishaa, ma aha si aad rajaynaysid inuu noqdo.